Kaadin doonaa degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose. Haddii aan ku noqonno xalkeeda, waxaa weeye ma jiro dowladda federaalka Soomaaliyeed, mana jiro dowladda Baydhabo fadhida. Xalka waxa uu ku jiraa nin guntan ayaa loo gargaaraa. Dadka reer Laasacaanood joogaa iyagaa guntaday. Dowladda federaalka ma caawinin, bal way kasoo horjeeday. Waxaa lagu garaacay hub laga soo iibiyey wadamo shisheeye. Taariikhda waad ogtihiin. Dadkaasi dagaal dhab ah oo rasmi ay galeen. Marka waxaa loo baahan yahay dadka walaalaha Afgooye, annagu kacdoonkii hadda ka hor aan isku daynay, anigaasi sir baan idin siinaya. Wallaweyn markii, ma arkayse, macnihii dhalinyaro aan ka abaabulnay oo Digil aw Mirifle iskugu jira si ay isbaarada ula diriraan oo ay ugu ula diriraan oo ay ku cibaadaystaan, oo shaqadaasi markaan bilaabaynay Afgooye waan la xiriirnay. Waxaan dhahnay, Afgooye ay shaqadii ay hayseen Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore isbaara la dirirka ahaa, kii Walaweyna hadda uu ka socdaa, waxaan rabnaa in la bilaabo. Way nooga kala baxeen, igumana beenin karaan, way nool yihiin dadka qaarkii aan sidaas ku wada hadalnay. Waxay dheheen, maya, saaqaas hanala gelgelina, sidaasa la yeelina. Marka macnihii saaqaas hana gelin haddaad tiraadid, dee ma arkayse Baydhabo iyo Bakool iyo macnihii Salbalaar markay tageen faatixa loogama soo saarin. Marka waa in la dagaalamaa, waa in la dhintaa, waa in la dhaawacmaa. Gobonimadana sidaasay tilmaamaysaa. Maantana waa xor. Marka ciladaasi idinkana horta waa qabtaan inaan cilada kala qaadano waay. Midda labaad, cilada aad leedihiin waxaa weeye kan hadda idin dilaya wuxuu idin leeyahay, ma arkayse, Mirifle iska buriya, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen iska diida. Lafta Gareen mabda guud aan ku diidi karnaa, waa madaxweynihii stateka, ama aan ku ogolaan karnaa. Marka adigu haddaadan guntanayn, sidee lagugu gargaari karaa? Adigiyaa boodhigii ah, adigiyaa dhulkii ah, adigiyaa deegaankii ah. Waxaa la rabaa gurmad hadduu yimaado waa meel uu kusoo deguu rabaa. Adigu waxaa lagaa rabaa inaa hormowd aad tahay, isbaaradiid aad tahay, dhiqlaha in la sifeeyo. Adigaa yaqaana mooryaanta, adigaa dhulka yaqaana, adigaa doomaha yaqaana, adigaa webiga yaqaana. Adiga inaad u darban tahay in, ma arkayse, dadkan meel la saaro. Markaas kadibna wiilkaaga, ma arkayse, Miriflaha aad tiraadid, wiilkaygow, meeshaas kusoo dog, tilmaan aad siisid, mooryaanta halkaasay ku jirtaa, inta gal, anna intaan ka geli, waa isqaybinaynaa. Sidaasaa lagaa rabaa, sida Laasacaanood lagu xoreeyey. Laasacaanood Soomaaloo dhan aa u gurmatay, laakiin haddana Hartiga Majeerteenaa soo galay, ma arkayse, qaybihiis kala duwan, Biciidyaan dhe, Siwaaqroon dhe, Dishishe dhe, Cali Saleebaan dhe, Ugaar Saleebaan dhe, Cumar Maxamuud dhe, Cusmaan Maxamuud dhe, Ciise Maxamuud dhe, Igad dhe, Daanweyne, Ammaanle, qof soo haray male, Warsangeli dheh, qof walba aagaa la siiyey, qof walbana saanaduu keenay. Marka waxay ila tahay Soomaalidu waa qabiil, sida Axmed Madoobe hadda uu ku doodaayo oo James Swan uu ku yidhi, annaga qabiilaan nahay, qabiil macnihii maqanna qabiil kale go-aan ma gaari karo. Ma arkayse, Afgooye sidaasaa laga rabaa. Afgooye ma anfici karto. Macnihi maxay Baydhabo noo soo gaari laadahay? Maxaa Lafta Gareen uu qabanaya? Lafta Gareen shaksi waaye, hadduu xumaadana waa tuuraynaa, laakiin inaan sii jirno waaye Lafta Gareen dabadiisii. Lafta Gareen hortiisna waan jirnay, gadaashiisana waa inaan jiri karnaa. Marka walaalayaalow, idinkuna meelahaas iska soo saxa xoogoo, ma arkayse, macnihii anigu waxaan arkay dad, ma arkayse, Digil ah oo Raxaweynta kale eelaay xun dhahaya. That's not right, sax ma ahan taasi. Wiilkaaga haddaad cayso wax kala waay, cidda kuusoo sheegaysana ay tahay kan adiga hadda ku dilaya. Marka dadkaasi Miriflana waxaan u sheegayaa in loo gurmado, dagaalka dhab loo galo. Marka halow, halow.
Alo, salaam calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowow, maxaa ku daraysaa?
Maalin aad iyo aad akii salaame walba.
Telefoonku waa ka fog tahay walaalkay, adoo raalli ah.
Hada maqlaysaa?
Telefoonka u dhowow, hadal isdaba dhigo.
Ha, dhalinyaradii way Afgoyla ciidamada dhakaxaasoogi iyadii aan ku ta'siyey, Alla naxariisa, la jannad firdawsa Alla ku waraabiy.
Aamiin.
Tan kale anooba shaksi abka lan sideedaba way boohe lan 9 bilood lay ka dhalad ura lay wadade aadoo lay dhali, aawko lay dhali, intii mene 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 leli ku guro mar welba luku abada horta way bootaas adiba way banaadaas dembili nagadaas.
Aniga mudaaraadka hadda qaladaan u arkaa. Waxaas muddo ay soo socdeen. Waxaan rabay maantay 30 isbaaristayaala in dhulka la dhigo, carre ay gubato, daaraha ay gubtaan, ma arkayse, meeshan dambaabiirta ay ka duusho, ma arkayse, ma Ukraine iyo Ruusha isku dagaalayo Afgooye in la dhahaan rabay, laakiin ma haayo.
Saasa.
Maxay tahay mudaaraad? Mudaaraad maxaa la yidhahdaa? Waana la dila, yaa u dacwoonay?
Mudaaharaad waxa.
Mudaharaad waxba ma soo kordhinayo.
May horta waana la dilay, yaa u dacwoonay adiga?
Waa lagu dacwona ya.
Waana la dilay markaa leeda, yaa u dacwoonay mudaaraadka?
War in looma dacwoonay, qof loo dacwoonay male. Qorigaana qaadanaya kii ku dilay walaalkiisa la dilay, ma garatay?
Isdaba dhigo, telefoonka u dhawow.
Haa, waan u dhowahay de. Waxaa la rabaa reer Afgooye, anigu inaa baag halkan ugu diraan rabaa, baag in halkan ugu diraan rabaa. Reer Walaweyn markii la caburiyey, la cadaadiyey, isbaaro la duldhigay, dhabaadka loo geysay, dhiigooday daadiyeen, wayna ku xoroobeen. Marka kadibna waa loo soo gurmaday. Maanta Daraawiishta Koonfur Galbeed garab taagan. Xataa fiiri ciidamada xumo maleeshiyaadka Danab laleeyahay, maleeshiyaad way maahine, ma aha ciidan dowladeed. Caburi bay ku ahaayeen degmadaas. Markii ciidamada daraawiishtan xoog baan la keenay, ayagiyaa xeroo ay ku ekaadeen. Markaan abaay abaay iyo badha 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 looma baahno. Reer Afgoy waxaan ugu baaqaya oo baaq u diraya, war dadka adiga oo kale way habadda sidaa uga dhacaysa, sidaa u dhaawacmaya, sidaa u dhimanaya, waa ahlu naar way.
Waay.
Waxaa laydinka rabaa
Ma dhihi lahayd marka dhammaan wixii Habar Gidir jooga oo meeshaas qori ku haysta inay macnihii hadda ku bilaabaan lifekan, ay dildilaan reer Afgooye, meeshay ka dhacaysa inay ka dhacdo, ma ugu baaqi lahayd? Nuur Xayr ay ka bilaabaan, reer Nuur Xayr ay ka bilaabaan, Cabdalla Megan ay ka bilaabaan, nin kasta oo macnihii Habar Gidir oo qori sita Afgooye meesha lagu arka in lagu dilo hadda, ma ugu baaqi lahayd reer Afgooye dhammaantood? Ilaan Afgooye iyo shakhsiyaad Habar Gidir oo tagay Afgooyaa badan, guryahoodaa loogu tegay.
Waan ugu baaqaya, waan ugu ina looga aaran raba. Feri dawladdaa soo dirtay ciidanka dhalinyarada saa u xasuuqday, dawladda lagu leeyahay soo dirsatay, yaa u dacwoonaysa haddaadan aarsanin inay fiiriyaan rag u qalma inay cawirnimada beri joogtaan baan rabaa. Tan kale kadib
Su-aal haddaan ku weydiiye, Habar Gidir Gaalkacyay degan tahay, Majeerteenna wuu la degan yahay. Afar qof oo Majeerteena inay soo dilaan nabad ma iska ahaan lahayd Gaalkacyo hadda?
Haaran bay ka tahay, haaran bay ka tahay, haaran bay ka tahay.
Tay sababta Afgooye, sababta Afgooye iyagoo wax dilay hadda macnihi nabad ay ugu joogaan maxay tahay marka, haddaysan Gaalkacyo nabad ku joogi karin, hadday Majeerteen dilaan?
Dadnimo xumo waay sababta ay ku dhacday taa. Waxa weeye dadnimo xumada dadkan laga arkay way odoomay noqdeen, way isdhiibeen, abow abow bay leeyihin, dabaday dhigteen. Nimankii meeshii lagu matalayay madaxda lagu sheegayn waxay noqdeen dameero, ayagiyaa dabada kala jira. Fiiri, may ka hadlaan kii xumaayay Maxamed Abuukur lahaa oo mujrimka ahayay, wiil gabar Walaween laga soo doortay madax ma naqata miya sirka laay garan. Markii madaxweyne Xamar yimaaday, intuu koofi soo qaatay, badhaq badhaq badhaq, aw may ka hadle, aw muu hadle. Markaan dadka waxaa
Waxaa leedahay marka kuwii Lafta Gareen haddii uu inta ku maqan yahay, kuwii mucaaradka samata bixinta Mayland aan u joognaa dhahay Xamar ka soo hadli jiray, Balaag ay ka mid yihiin, ma arkayse macnihii ay ka midka yihiin Maxamed Abuukar Xaawo Sakorow, waxaa leedahay may ka hadlaan hadda dhacdadan Hawiyaa dilay may dhahaan, saasaa leedahay?
Hadday rag rabtaa bay tiri buuyirinka, hadday rag rabtaa. Markii baqdaq kuwa dhalinyaro mujaahidiinta oo la-usleyda ahayday waa lagu xadgudbay, kuwii dhahay isbaarolay gabdhaha kufsiday, kuwii difaacay may hadlaan. Wacelinta oo sharmuutooyinka dhammaantood nin inaag isma dhaamaan oo dhilooyinka hadda may hadlaan, ar aw may ka hadlaan. Markaan dadka baahadilay waa dadkaas ciidamada qoriga wato, hubka sita, wiilashaas quruxda badan, geesiyaasha ee dhaqsi ha looga aaro. Marka abay abay waxa mama taraysa, ha lagu kala baxo meesha.
Waay.
Lafta Garan firi, Lafta Garan nafti wuxuu dhaa fadhiyaa meel Daarood ka tegey, Dar ka tegtay, maxaan ku idhahdaa, ICC ka maqan tahay, Dani ka maqan yahay, Axmed Madoobe ka tegey. Yaa odagii xumaayay firifirka ahay meesha jilbihiisu usqa yahay, meeshuu fadhiyaa, maxaa meeshuu fadhiyaa? Waa u jeedaay aniga meesha waa haysta mas-uul dhallinyarada waa dagaalamayna hadday dhahaan, wallaahi bile waa ka geesisan, ka adkaysa badan, ka sabar badan.
Waana ka saarayaan. Firi, dhiikar baa nagu dhacay, dhiikar wallaahi bilay. Wiilasha maanta markaan arkay ciilka carada, wallaahi billahi maanta madax xanuun ugu dhacay, wallaahi kaliya ma cabin, laakiin ilaa awada ay hayaan. Markaan waxaan dadnimo ma ah dadka kuwa maxaa lahaa isha kuwa madaxa baan nahay leh hoteelada ku jiro ina video laga hayo ma aqaan. Abow abow maxaan ku weelaa, abow abow walahi arag ba dhashay waxaanana dilay nimankaas. Warkoo intaas ka dhaafno, dhallinyarada oo ciidamada xoogga dadka mid hala saaro. Ano shaksi baa nahay, hadday dhiigay ku badbaadayaan mar waliba waxaa ku fidha ma baxda. Anis uudiyaa joogaa ma baxda. Marka waxyaaba qaran mid dhiibta Soomaaliya ma baxda, qorigaaga ma qaata. Xadiis waxaa isku celiyaa shaksi keligaa batay keliga. War waxyaabaha qaar intaa fiirsanay naftaa kaa baxdo had uma arkin. Waan ku salaamaya.
Aad buu u mahadsan yahay. Ma arkayse walaalkaasi, ma arkayse, waad u jeedaan xaajadu meel adag bay ka degtay. Waxaa weeye Afgooye xalkeedu wuxuu ku jiraa gacantooda, cidna gurigaaga ma kuu dhisayso. Halow, salaamullaahi calaykum.
Calaykum salaam macalin, waa ku salaamaya adiga iyo daawadayaashaba. Codkayga soo clear maaha? Cod telefonku uu googaayo mar dhaweyda.
Haa, codkaagu waa nadiif, ku soco.
Horta waxaan ku hormarayaa maxay ahayd madaxweyne Lafta Gareen oo madaxweyne u ah reer Koonfur Galbeed ama Mayland. Ninkaasi shacbiyad fara badan buu watay bil ka hor amba 4 wiig ka hor, laakiin waxaad u malaysaa in sixir loo dhiibay, uu kartoon Muqdisho iska yaala yahay, uu iska qoslayo uun, ma fahantay? Marka aad iyo aad baan uga xumahay inuu Taliye Shub, odaygan ilkaha dhaadheer leh ee qadiyadda lahayn, inuu dadka saa u galo. Waxa kalaan aan kasii niyad jabayna waxa weeyaan, dee ani ma ihi raaxa weyn, laakiin isaaq baan ciidamada geesiyaasha ee daraawiishta ee intaas soo dadaalay ee Etoobiya soo dhistay inay dhulkooda qabtaan uu madaxweynahoogii uu Xamar ku iibsaday. Aad baan uga xumahay, mana iswareejin doono, hawshu way dhammaatay. Taas aad iyo aad baan uga xumahay. Walawey meeshan Afgooyana waxaad ogeyd in Faysal Cali Waraabe qandaraas la siiyey macalino oo Garxajisa 1991-kii uu intaasoo dhan Garxajis burburinayay. Isagu waa Garxajis. Marka dad noocaasunbaa Afgooye inii fadhiya, waa inaad dhalinyarada u sheegtaa. Marka in la iska qabto oo la bukaaso iyagiiba waxay wataan oo isbaalada la iska qaato, taa unbaa lagu xoroobi karaa horta. Waayo dadkani waa dulli, waa la fuulay, siraa laga duubay. Marka waa inaad fahanto waxan, ma fahantay?
Marka waxaad leedahay siyaasiyiinta waxba yaan laga sugin, shacabow, macnihii qoryihiina qaata, is-abaabula. Xabaddu hadday bilaabato, macnihii xalka uu imaanaya, iska sifeeya isbaaristayaasha dhulkiina adinkoo haysta. Macnihii siyaasiga markaasi adinka isagaa ku qasban inuu idin tuugaad leedahay oo kaa rabtaan aad siyaasi ka dhigataan.
Ha, dhalinyarada Afgooye joogta ee la dilayo ee gabdhaha 3 jirkaa la kofsanayo, waxaas wax loo dul qaadan kara ma. Laakiin ogow, Hawiye sidaa ma yeelayaan. Dad iyaga u shaqaynaya oo isla Digil iyo Mirifle ah unbaa waxaan ka shaqaynaya oo sida Faysal Cali Waraabe la siiyey qandaraaska, ma fahantay? Amba la fuulay amba sir laga hayo. Marka lama sugo waxaan. Codka Faysal Cali Waraabe tusaale dadka ha u noqdo, waxaan ha iska kiciyaan haddayba iska kicin. Talabaad, dadku markay eeg maamul haddaad tahay ood hoggaan haysato, uu hoggaankaasi uu qadiyad kugu taageersan yahay, inuu isbaara la dagaalan yahay, inuu dadkiisa in la shafro uu ku talagalo, uu qadiyad adag lasoo istaago, dhalinyarada iyo gabdhuhu markaasay diiranayaan. Laakiin inta haddii gabadhii la dilo, haddana magar la bixiyo, haddana gabdhihii lasii qaato, haddana laysku sii diro, de waxaasi qadiyad maaha macalin, waxaas waa iska wahaa. Marka waxaan leeyahay waxba yaan laga sugin Lafta Gareen iyo Taliye Shub iyo anigu waxaan odhan lahaaba ha la dilo labadoodaba iyo wixii lixda gobol saxeexay, Sheekh Shariif iyo Mukhtaar. Waxaan khayr baa ku jira in la baabi'iyo, waa khayr. Waayo hadday xumaadaan, maxay ahayd 500 oo qof, dee dadka kalaa ka badan, waa in la laayaa. Ani wiilashiishaaban u diri lahaa, ma fahantay? Oo hadday qadiyad leeyihiin ay ka go-an tahay. Laakiin dadku way kala duwan yihiin macallin oo ma fahantay?
Waay, Faysal Cali Waraabe codkiisa wuu soo baxay, talow yaa soo qarxiyey?
Holow, intaana hawshaa u gelin, bal waxaan u gelayaa warniyo macallin oo jabka nagu dhacay Innaa lilaahi wa wallahi waa waxaan ka sheekayn doono weeyaan. Nin waxaan arkayay Suldaan Hooley oo Xamar iyo odayaal Abgaala oo Xamar ku qabtay shir oo Muuse Biixi kasoo taageeray, oo Suldaan Hooleyna qasriga madaxtooyada Somaliland baa lanoogu keenay hadda ka hor. Dadkaasaa macallin oo lanoo keenay Hargeysa, na baabiiyey, cirka noo diray, meel alli iyo meel kol Oromona geliyey, kol nagu yidhi lafti naga, kol nagu yidhi Irir Samaale, haddana nagu qoslay. Waxaan leeyahay kuwa halkaa kasoo taageeray, maxay ahayd, Suldaan Hooley iyo Suldaan Hooley oo meeshan hadduu isbedel ka dhaco, ogow Hargeysa ma imanaysid, madaxa lagaa toogan. Taasna waa kale. Waxa bal jabka nagu dhacay eega, intuu dumarkii iyo wixii soo xalalsaday buu leeyahay haddana Muusaan taageeraya. Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waan baabaanay, waan baabaanay. Xitaa Atoosh baa heesa noo soo qaada, mar wuu noo soo hanjabaa, marna hees buu soo qaadaa. Fartuun Balbalaarkaa noo soo hanjabta. Marka waa yaabanahay anagu, ma fahamta? Dhulkaa nalala galay. Inkastay Boqor Buurmadow uu shir soo saaray, shirka aad iyo aad baan u hambalyeynayaa, laakiin waxaa la yaab noqotay oo shoog ku noqotay dadkii adeecadda uga sheegi jirtay, war Faysal Cali Waraabe waa Kulmiye, Faysal Cali Waraabe waa wuxuu la shaqaystaa Calan Casta Muuse Biixi iyo ina Kaahiniya, qandaraas baa la siiyey ninkan. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu is yidhi, wuxuu haystaa laba boqor buu haystaa, Boqor Buurmadow iyo ninkan kale Daarood ee Puntland jooga. Marka codkiibuu duubay, boqoraa usoo baxay, wuu u diray. Marka Boqor Burhaan buu u diray, moogta Boqor Burhaan baa dhegaystay, Boqor Burhaanna wuu soo qaybiyey.
Laakiin Boqor Burhaan inuu asturay ahayd soomaal, ma asturin, uu ciyaal suuqay.
Islaantiisa Faysal Cali Waraabe ood inagu tihiin qaraabo baa soo kicisay, waxay dhahday, "Faysalow, maad hurudaha? Waar kac, wejigaa gubay, cajaladan dhegeyso." Waa maxay cajalad? Waa codkaaga. Inaa lilaahi. Haddii lagaaga sheekeeyo maxalino qof.
Isaaqii markaasay ku kaceen, wuu noo gambanaa, wuu noo gambanaa, jaajuus buu ahaa.
Laakiin ogow yaa macallinow, boqorada Soomaaliyeed waxaa ugu dhib badan boqorka Daarood, waa taqaanaa ninkaas wuu gambadaa, laakiin waa nin dhib badan, ogow. Iyo Boqor Buurmadow, labadaa nin. Weliba boqorka Daarood waa nin aad u dhib badan laakiin aamusan, waad og tahay soomaa ninkaas?
Ha, Boqor Burhaan la yidhaha, Boqor Burhaan.
Waa nin dhib badan, dhib badan, waa ciyaalo suuq ninkaasi, ma og tahay? Ma raba inaan caayo, waa oday weyn, laakiin waa nin dhib badan.
Faysal horta kadib ma hadlay, hadal waa laga waayey Faysal.
Shalay buu cararay oo dumar hortagay, ballayaabka eeg. Markaasuu yidhi, shacabka reer Somaliland waxaan ka raali gelinayaa Boqor Buurmadow oon ku khaldamay inaan dalka keeno. Marka waa fashil, wixiisana waa fashil. Marka hadda ka horna waad soo fadhiisato idaacadda, waxaa dhahday Boqor Burhaan ra-iisul wasaare Xamsa u tago, wuxuu yidhi, boqorow nala kulan sii dari. Markaasuu yidhi, anugu bay xilayaa moogta boqorkaasi, ma aragta, waa nin, ninkaasi waa nin ciyaalo suuqa. Boqor Burhaan waxaan leeyahay, Boqor Burhaanow, inaad waxaa asturtay ahayd, ma fahanta?
Aad iyo aad waaya. Marka Faysal Cali Waraabe hadda macnihii fashil uu dhex fadhiyaa soomaal seedigeenna.
Ma inigaan inii soo dirnaa mise god madow baan ku ridnaa, macallino, hadduu isbedel meeshan yimaado?
Laakiin Hooley Hargeysa markuu ka degay Hooley uu soo noqday, haddana ma arkaysa macnihii Muuse Biixi iyo dowladda Somaliland uu caayay, haddana maanta Muusuu taageerayaa miya?
Samaynaa. Xalay baa loo diray 10,000, odayaal buu soo ururiyey, Sheekhaale, Abgaale, Habar Gidirle. Marka wuxuu yidhi, Muusow soo noqo mar kale, mar kale. Marka waxaan la yaab, war annaga Suldaan Hoole xaguu naga soo galaa? Waa maxay sababta Hargeysa loo keenay odaygan? Odaygan waaba nacay, macallin. Odaygan waaba nin maalintuu Hargeysa yimid uu yidhi Abgaal baa meesha ku duugan, maalintaadaba la najabiyeba. Markii la najabiyena wuu soo qoslay, wuxuu yidhi waa Soomaali did, waa maamul goboleed, ma fahamta? Hadda waa ninka xitaa muu xishoon, unsigii wixii lacagtii intuu islaamihii Isaaqa dhex galay buu soo xululufiyey. Baagiisii markuu soo buuxsadayna wuxuu la soo hadlay Kabtan Ayuub, iyuu dhahay lacag kale hadlay igu daro. Isaaqii way bahdileen, bisaarad bahays. Hadda waa ma dhargayo, ma arkaysaa? Ma dhargayo. Weli wuu soo taagan yahay. Aad baan uga xumahay waxaa nagu dhacay, aad iyo aad.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Cabdiraxmaan ayuu ahaa oo Somaliland ma arkaysa ka soo jeeda, stuudiyaha inoogu warramay. Cabdiraxmaan, waa ku mahadnaqaynaa sida qiimaha iyo qaayaha leh Waktigaaga aad inoola wadaagtay. Ma arkayse, reer waqooyigu waa dad qalbi nadiif ah sida runta ah, waa dad, ma arkayse, runta iska sheega, waa dad munaafaqadooda ay ku munaafaqada way yartahay iyaga. Marka runta aanu hadalno, annaga reer koonfur haddaan nahay, munaafaqadeena aaday u badan tahay, laakiin nimankan reer waqooyiga ah munaafaqadooda way yar tahay, munaafaqadooda aad bay u yar tahay reer waqooyiga sida runta ah. Laakiin annaga haddaan nahay reer koonfur, munaafaqadeena aaday u badan tahay. Marka walaalkaasi runtuu sheegay, wuxuu yidhi, ma arkayse, maalintii Hooley iyo tiimkiisi ayaa nala galay. Waayahay.